Dagaal culus oo aan waxba la isu reeban ayaa dhex maray ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan Raaskambooni, iyada oo sidoo kale khasaare kala duwan halkaasi uu ka dhacay. Jubbaland waxa ay ku eedeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay iyada weerarkan soo qaaday, islamarkaana ay ka dambeysay, halka sidoo kale ciidamadii ku sugnaa Raaskambooni ay sheegeen in duulaankani uu ahaa mid ay xogtiisa hayeen oo ka yimiday dhinaca Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira wararka sheegaya in saddex gaari oo ah kuwa dagaalka laga gubay ciidamada Jubbaland, sidoo kalena askarta qaar ee Jubbaland ka tirsanaa ay dowladda isku dhiibeen saakay? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raaskambooni, ayaan barnaamijka idinkugu hayaa iyo soo dhowaada. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku eegi doonaa dagaalkan culus ee gaaray mid ka mid a heerarkii ugu cuslaa. Xalkiisu keliya ma wuxuu noqon doonaa dagaal, mise fursado kale oo ah in arrinta wadahadal iyo nabad lagu dhammeeyo ayaa furan? Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa dhammaantiin muuqaalka inaad like-ta dhac inoogu siisaan si uu meel dheer u gaaro. Qurxiyaasha muuqaalada idinka ayaa ah. Soo dhawaada. Marka like-tiinu waa ii sharaf, commentiga wixii aragtiyadiina ah ayaad iigu reebi kartiin. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa channelka aan ku leeyahay YouTube-ka inaad subscribe-ta inoo saartaan. Aan ku bilowno. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in deegaan 30 kilomitir u jira magaalada Raaskambooni ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo biireen ciidamo aada u badan oo saakay ka yimiday dhinaca Jubbaland, iyada oo sidoo kale xogo kala duwan oo iskhilaafsan ay ka soo baxayaan halkaasi, maadaama weli dagaalku uu socdo sida ay wararku sheegayaan. Waxay sidoo kale wararka soo baxay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay gaadiid dagaal oo dhinaca Jubbaland ka yimid, sidoo kalena qaar kale ay gubtay, sida ay xogaha la helaya sheegayaan. Dhanka kale, Jubbaland oo iyadana war-saxaafadeed ay soo saartay ku weerartay dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ugu yeertay maleeshiyaad la geeyay Raaskambooni ay weerar ku qaadeen ciidamadii daraawiishta ee Jubbaland, iyadoo sidoo kale Jubbaland sheegatay inay jab xoog leh gaarsiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamadeeda. Labada dhinac sheegashooyinka kasoo kala baxay marka laga soo tago, xiisadda gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa aada u cuslaatay. Arrintan dhanka kale waxay kusoo aadeysaa iyada oo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, shalay ka dejisay diyaarado helicopter ah iyo sidoo kale diyaarado kale oo siday saanad milatary iyo ciidan aada u badan. Xalay Beled Xaawo sidoo kale waxaa ka dhacday xaflad aada u weyn oo ciidamadaasi lagu soo dhaweynayo, waxaana hadda gobolka Gedo sidoo kale ka bilaabatay xiisad kale oo culus. Labada dhinac waxba isuma reeban sida muuqata, iyada oo hadda ay u muuqato inuu dagaalku si toosa u bilowday. Maamulka Jubbaland ayaa horay eedeyn ugu jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, eedeyntaas oo ah in ciidamo sharci darro ah laga dejiyey gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo, ciidamadaasna ay yihiin kuwo la rabo in lagu burburiyo jiritaanka Jubbaland, halka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iyaduna sheegtay ujeedada ciidamadani inay tahay keliya in meelaha ciidamada ATMIS ay baneeyeen la geeyo. Haddaba sidoo kale waxaa wararkii ugu dambeeyey saaka inoo haya weriye Axmed Siciid Axmed oo xogihii ugu dambeeyey daawadayaasha la wadaagaya.
Deg deg ah, dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa goordhow waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Marnaani oo u dhexeysa Buurgaabo iyo sidoo kale Raaskamboni. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahinta dagaalkaasi, khasaaraha jira ilaa iyo iminka inta la ogyahay iyo sida ay wax u dhaceen intaba. Soo dhowaada saaxiibayaal. War ayaa goordhow iga soo gaaray halka loo yaqaano Marnaani oo u dhexeysa Buurgaabo iyo Raaskamboni, islamarkaana Raaskamboni u jirta 37 kilomitr. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan geysay Raaskamboni iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkii saaka inay qaadeen ciidanka Jubbaland, islamarkaana isku dayeen inay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar culus ku qaadaan si halkaasi ay deegaano horle u gaaraan oo Raaskamboni ka tirsan. Hase yeeshee wararka ay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalku ay ii xaqiijiyeen ayaa sheegaya in dagaalkii saaka Uu labada dhinacba ka dhashay khasaare, isla markaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay gubeen laba baabuur oo nuuca zuuga loo yaqaano iyo baabuur kale oo nuuciisa aan weli lee xaqiijin. Sidoo kalena ay jiraan maxaabiis gacanta lagu dhigay oo ciidamadii dagaalka soo qaaday ka mid a, isla markaana dhimasho ee dhaawacba ay jiraan, inkastoo tirada rasmiga ah aan anigu ilaa iyo iminka hadda ku sheegi karin. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ii xaqiijiyey in xabaddu hadda istaagtay, laakiin laga cabsi qabo in mar walba ay dib u qaraxdo, maadaama ciidankii Jubbaland ee weerarka soo qaaday ay dib u laabteen. Xaaladda ilaa iyo iminka waa mid kacsan, waxaana mar walba iyo daqiiqad kasta isku soo kordhaya faahfaahinta la xiriirta arrintan. Ilaa iyo iminka ma jirto muuqaalo iyo sawirro la heli karo oo dagaalkan ah, maadaama ateenka ama isgaarsiintu ay aad iyo aad u liidato, isla markaana ay adag tahay in si deg dega lagu helo muuqaaladaasi. Laakiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo ka wada xiriiraya dhanka raadiyaha ayaa xaqiijinaya in dagaalkaasi uu dhacay, islamarkaana saddexdaas baabuur la gubay, dhimasho iyo dhaawac ay jiraan, maxaabiisna ay gacanta ku hayaan, dhowaanna ay usoo bandhigi doonaan warbaahinta wixii warar soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta.
Sida aad daawateenba, xaaladda ma sahlana sida muuqata, waxaana hadda laga cabsi qabaa sidoo kale in dagaalo kale ay dhacaan. Dagaalka ayaana waxa uu ahaa mid la filan kara saacad kasta. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raaskambooni, isugu geysay ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira booliis, Haramcad, nabad sugid, military, Gorgor, qaybaha kala duwan ciidamada kumaandooska ah ee Danab oo halkaasi ku sugan. Ujeedada ugu weyn ayayna dowladda Soomaaliya ku sheegtay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo lagu difaacay qarannimadii iyo madax banaanidii Soomaaliya, sidoo kalena ay la wareegi doonaan saldhigyada ay baneeyaan ciidanka ATMIS. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey khudbad uga jeediyey masjidka Shuhadada ee ku yaala madaxtooyada dhexdeeda ayaa waxa uu si ba-an u weeraray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isaga oo sheegay wixii uu hub haystay Axmed Madoobe inuu meel kayd ah dhigtay, haddana dowladda ayaa lala dagaalaya intuu yiri uu la soo baxay, iyada oo hadda maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe arrintooda ay aada u cuslaatay. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma bannaan yahay xal wadahadal ah oo labada dhinac lagu dhexdhexaadiyo, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado, maadaama aynu ognahay khatarta iyo dhibaatada ay leedahay in la dagaalamo, oo saakayba saraakiil iyo askartoodii isdhiibeen, qaarna dagaalka ku dhinteen, sidoo kalena hub iyo gaadiid dagaal oo muhiim u ahaa labada dhinac saaka la burburiyey? Runtii in dagaal dhaco oo la dagaalamo mar kasta waxaa ka muhiimsan in xal nabad ah la gaaro, wadahadal lagu dhameeyo arrinta, iyada oo sidoo kale ay aad iyo aada muhiim u tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland inay labada dhinacba meel wada yacni wada ogol ah oo macquul ah oo lagu wada hadli karo ay isugu yimaadaan, si xiisadda taagan iyo dagaalka cuslaaday. Si guud marka aynu u eegno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay Jubbaland u jeedisay dhaliilo, halka Jubbaland dhinaceeda ay iyadana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u jeedisay dhaliilo. Marka waxaa muuqata runtii labada dhinacba inuu mid kasta midka kale yacni dhaliil u jeedinayo oon la rabin hadda in la wada hadlo. Taas beddelkeedana Jubbaland waxa ay samaysay waxyaaba runtii aad iyo aad dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ula yaabeen, taasoo ah in cadowgii ummadda Soomaaliyeed guud ahaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ay soo dhaweysteen, iyada oo aynu ognahay Etoobiya sida ay dan uga leedahay dadka Soomaaliyeed dagaalkooda, ayna u rabto inaanan la heshiinin marnaba. Etoobiya iyadoo taas ka faa'iideysanaysa waxay gobolka Gedo ka dejisay ciidamo aada u badan iyo saanad military, iyadoo saraakiil sirdoon ay ka degeen magaalada Kismaayo. Waana waxyaabihii ugu waaweynaa ee ay Etoobiya danta ugu weyni ka lahayd inay samayso. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamo aada u badan ay qorsheynayso inay geyso gobolka Gedo, gaar ahaan xuduudka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ay wadaagaan, iyada oo sidoo kale shalay saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta iyo saraakiil kale ay halkaasi ka degeen, iyaga oo ay la socdaan ciidamo aada u badan oo sidoo kale ammaanka magaalada lagu wareejiyey. Xalay waxaa ka dhacday Beled Xaawo soo dhaweyntii ugu weyneyd ee waayahan la sameeyo, taasoo ay ku muujiyeen reer Beled Xaawo sida ay dowladnimada agtooda ugu weyn tahay oo ay u rabaan dowladnimada, iyada oo soo dhaweynta dhacday runtii Ay ahayd mid aad u weyn oo aan loo kala harin. Dhammaan dadka kala duwan ee reer Beled Xaawo ayaana waxay muujiyeen, waxaa la dhihi karaa runtii waxay muujiyeen sida ay dowladnimada hamiga uga leeyihiin oo ay u rabaan. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeena ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka inta uu socday anigoo saaxiibkeena Cabdilaahi Daacada ayaa idinla socodsiinayay. Wixii aragtiyadiina ah qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadanay dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe in la dagaalamo xala ahayn ma bannaan yahay? Weliba dhowr maalin oo uu dagaalka ciidamo dowladda geynaysa gobolka Gedo, waxaan ku talinayna markasta in arrintan xal wada hadal ah lagu dhameeyo, laakiin waxaa muuqata in hadda gacanta gacanta la isu saaray oo dagaalku uu bilowday. Nabad Allaha ku dhameeya ayaan leenahay. Barnaamijkeenina intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka midlamada ku kulmaynana waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.